Calaashaanta lacagta oo Jakarta. Jakarta.
Baleem soco.
Haye Cabdisaaq, ooni walaalkeygiyo, ha ooni. Maalin adduunya meed ka dambeeya wax muuna uu leeyahay malaan saaxiib. Shala waa nooleed, maanta waa nooshay, berino.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhiiqdhiiqda naga daaya walaalayaal. Barangi barangi qofaa miiska saaran, muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Maanta waxaa rabaa inaan barangi ku sameeyo Baabajey, the one and only legendkaas. Aniga waa ogtihiin, mogtahay Baaruud aan isla deganayn. Ninkaas Baaruudna waa tahriibay, waa baxaan dhahaa. Saaxiibo, waxaan leeyahay gurigii kale igaga tegey. Reactionkiisaan fiirinaa. Baabajey deeqsi waa iPhone 14 uu dhiibayay, kana muu iga dhiibi weynaani. Wallahi billah baaba sugadaan wacaaye. Uu isoo jaray. Waxaan u qoray deg deg iisoo wac Baabajey. Horta saaxiibkii waa la Baabajey, ma fahamta? Uu isoo wacdaan, uu isoo waca. Ani ma aqaana Baabajey, yacni lafihii hore waa kanaaday baaba.
Haa. Aa Jakarta.
See tahay walaal?
Walaal waa fiicana, alxamdulilah. Walaalo, meesha waaba ku dhigtay, gormay maarta?
Wallaahi imaansho waa laga dareemaya Baabajey saaxiib. Waa ujeedaa, waxaan ku dhahay si deg deg iisoo wac inaan kuusoo qoray, soo ma jeedid?
Haa, maxaa qaldan horta?
Wallahi saaxiibo, problem weynaa jira niyahow. Ninkii Kabtan Baara ahaa Nairobi inaan wada deganin waa ogeyd sooma? Qol inaan guri wada deganin atis.
Si fiican, labadiina labada marba ugu dambeysa safarada waa israacayseen.
Ninkaas saaxiibow wuu baxay, tahriiba awalba ku ogeyd, barnaamij tahriibi ku jira maalmahan, niman uu la kulmayay oo reer Maraykan ah. Saaxiibow, ha baxa ma xumo, lacag ha isku aadista ma xumo, waa iska caadi. Laakiin guriga annaga hadda aan deganahay saaxiibo, saddex qol iyo jikadooda waaye. Lacagtii iyo wixii oo dhan muuse dhiibin niyahow. Ani taagtaaggaasaan ku jiraa. Qofka ugu sokeeyo oo niyadeeda kusoo dhaco dha waxbuu ku siin karaa aan isdhahay inuu waxbuu kaa dhiibi karaa waa Baabajey niyahow. Waxaan isdhahay marka Niyow maaha niyow, 15 maalin oo dheeriya hadda mataqaana aad jirtay dheen kabtan.
Meeqa bilood waaye? Haye, marka maya, meeqa bilood calaashaanta lacagta oo Jakarta. Jakarta. Cabdisaaq, Cabdirasaaqo, walaalkeygii, adoo oynays horta weligay kuma arkeen. Lacag adduunyana waxa maaniya maal waa la helaa waana la waayaa. Niwan haddaan safar ka soo galo oo aan ka imaaday Balcadaan ku maqnaa. Wallaahi billahi tallahi inaan been kuu sheegeen, boorsada dharka xataa iskama bixin, xataa dharka siisa oo boorsadu ay hortaalaa, ma fahantay?
Sax.
Marka deg deg ii soc markay dhahdaan kusoo wacay. Aabo wax yar isug, aabo wax yar isug, adeeraa la hadlaaya. Macaanto, wax yar, wax yar ii dulqaado, adeeraa la hadla, waa la dheelaynaa yaahe manaa. Marka Ilaahay kheyr ha ka dhigay walaalkeygii. Horta lacagta meeqa waaye, ii sheeg.
Saxa oo Kenyan shilin waaye. Waxay dhaheen 60,000 aan kugu leenahay. 60,000 iyo waxaa u malayn 60,000 oo Kenyan shilin ah waxaan u malayn $400, $500 camal waaye niyow.
60,000 meeqa marka? Niyow, mishaarkeygii hadda iisoo dhacay, akoon ama iisoo dir aan kugu soo diraa saaxiibkeygiyo. Waxa waaye dhibka haddaan maanta la wada qaybsanin, dadka walaalo ma noqonayaan. Marka dhibkaaga dhibkayga waaye, ma fahanta? Ana waa iska helaya. Marka akoonka iisoo dir, akoonkan kugu soo dira. Laakiin kabtanka ma wacday oo mala hadashay, wax ma weydiisay oo ma dhahday, saaxiibo, awalba adigaa meeshaan na keenayo, aniga nin dhalinyaro ahay, maanta YouTube waxba igama soo gale, adigaa na wadiyo walaalo, dadkan wax siiya, ma dhahday? Xataa dad kale ma raadisay? Ciyaantana meesha joogo, Cabdullaahi Kashka joogo, wax misku dadka ma wacday?
Wallaahi saaxiibow niyow, asaga waan wacay, telefonkiisa igama qabanayo. Yaxya Hantarna Turkigu aaday, 3 maalin basuu joogay. Kashkana hadda Xamar uu kula joogaa. Aan laftirkayga inaan soo baxaan rabay, arrintaasaa igu taagan, problem soco.
Abo haye Cabdisaaq, ha oonin walaalkeygiyo, ha oonin. Maalin adduunya meed ka dambeeya wax muuna uu leeyahay malaan saaxiib. Shala waa nooleed, maanta waa nooshay, berina waa noolaanaysaa. Ilaaha kula jiro, garabkaaga taagan, ma fahanta? Arrinta haddii cidda xataa aniga aan isfahmi karna, bal anigaa dhahay akoon iyo wax soo sheegta, anaa idin soo diraaye, cidda xataa aniga iigu dhiib.
Wallaahi kolley horta waxaa aada ugu mahadsan tahay maadaama ay dhahday inta waan kaa dhiibaa. Anika Baabajey ahaan waan kaa filinaya saaxiib, saniin maniin, sababto waa Baabajey ani intaan is naqaano laba qof, qof saaxiibkaygu qaali aa tahay, aan isla soo shaqeynay, isla soo jabhadeynay. Horta aniga wax hadda aad ii samaynayso wax aan aaminsanaa waa inaa ii samaynaysid. Wallahi qalbigayga intaas ku qaboobay saaxiib. Asagana waxba uma qaban ninkaas, nin xun maaha, nin awalba tahriiba ayuu ahaa, waxbuu isku dadartadaan is leeyahay. Marka $400 hadda haddii akoon
Asna waxaa laga yaabaa inuu hami leeyahay maadaama intaasoo sano oo garabkaaga taagnaay.
Waxaa la yidhi sacaaga oo hal mar caana aad ka weysad ha qalin. Marka haddii saaxiibkaaga weligiis uu ahaa, haddana uu yahay, uuna ahaan doono, $500 waxba ma aha. Asigana ha dareensiinin, saaxiib. Waxaa leedahay Baabaji, xataa waxba ha dhihina, meel kale aan ka helay iska dheh, arrinta anaa dabaray dheh.
Maya, saasay noqon. Asaga nin xun ma baahanba, waaba ogahay saaxiib, wallahi billahi, because ani saaxiibadayaa tihiin, asagana dantaasuu igaga tegey, laakiin ma aqaani macnaha duruufta xaalahaas laakiin uu aniga igaga tago. Anyway, waxba uma qabo. Inaa isla hadashaanna waan rajaynaya labadiinu oo adi arrintaas aa kala hadasho, laakiin hadda adi hadda wax iisoo dirto.
Maya. Maya, iska badaabada, ana xalina xataa ha dareensiina, maadaama asina safar ku jiro. Waxaa macquul asina naftarkiisa inuu kab iyo wax u baahan yahay, laga yaabaa in qof wax siiyo, sababtoo asna hamiyuu leeyahay. Hamigiisa Allah u rumeeyo. Qof kastoo hamigii hami lehna meeshuu joogo Allah ugu rumeeyo. Saaxiib, u duceey, u duceey. Ciisho milixa aheedeen, xaqa isku leedihiin waqti badan. Haya aabo, hamaa la keenay? Hay, haddaan cuneynaayahe. Aabo, ha furin, ha furin madaxa. Ay, Naxubi, maloo keena kliniga? Haye, mala keene? Haye, u jajabi, gabal lee siinaysaa ya uu yaryahay, ha ka badinin, gabal lee sii. Marka niyo ana yariiskayga iga xanuunsan.
Baaba. Baaba.
Saaxiib.
Wallahi horta niyo yariiska Ilaahay caafimaadaas wiilkan adeerka u ahay. Insha Allah Xamarna hadda waan buu soo socdaa haddii arrintan oo ay iga xaliso 500 oo dollar aad soo dirtid.
Maya, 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 anaa kaa xadhinaaye. Cidda adiga igu dhib haddii aan aqaano, haddayse ani ikasayninna akoon le iyo awal aa ku diri jirteen iisoo dir. Hadda awal aniga waxaa waay tiima xagga ii joogi jiray oo aan dhahay bal lacagta ka dhiiba. Saaxiibkeyga waa iga tegay, ma fahantay? Maraykanka inuu aadaa umalaynaa. Qurux ku dhigrana waa bax, ma joogo. Amiinna ma joogo, Maariishna ma joogto. Dadkii aan wici lahay oon dhihi lahay sii dabara ma joogaa, ma fahantay? Anoo ku qasbana inaan dabaro. Marka waxaa samaynaysaa akoonkooda iisoo dir saaxiib, ama cid haddii aniga i yaqaanin taleefonka aniga iigu dhiib. Hadda waxba ha weynin, nin ragaa tahay, nin ragna waa kii soo maraa jab saaxiib. Waxaan wax weyn ma aha, xabsiyaa laisgeeyaa, dhibaato badana laisku sameeyaa saaxiib. Waxaas waa laga gudbaa saaxiib. Cid biniaadan jabkaaga ha u sheeganin. Ilaahay talada saaro, laba rakac shukri duko, Ilaahay irid khayr qabta kuu furay saaxiib. Maanta 20 jiraa tahay oo weligiis aan guursanin. Cabdirasaaq.
Baabajey.
Marna waa oyne, marna waa qoslaysaa, maxaa kuwaarta gadaashay?
Wallaahi saaxiib, niyo challenge aan sameynaayo barangi waaye. Asxaab badan oo guriga joogtay waxaan dhahay intaan muuqaalka YouTube-ka duubin, waxaan dhahay Baabajey aan dhahay, waxaan dhahay haddaan dhaho deg deg ii soo wac, haddaan dhahay fariin aan u dira ama call aan u diraan dhahay, wuu isoo wacaan dhahay. Yacni waxaan dhahay, yacni intaan ku ogahay shakhsi ahaan horta niyo reedaas way rumowday oo waa isoo wacday. Ani waxaan ka aaminsanaa also way dhacday dad badana, laakiin maanta joogo oo daawan doono muuqaalkana barnaamijkaasna waa kaga dhabaysay saaxiib. Barangi waaye. Aad iyo aad aa u mahadsantahay Baabajey. Kabtan Baara waa isla joognaa, Muuse tahriibin. Midda kale saaxiib qaaliya, wallahi $500 anaa iska dhahay maan haddaan dhaho $1000, I am sure inaad dhiibaysid. Master 14 dad oo mataqaanaa Soomaali kale ah oo inan isgaranaynin hadiyadihii giftiye siinaysay, anigoo Jakarta ah oo Astaan TV aan ka wada shaqaynaynay, aan isla soo jabnay. Aniga waxaan Baabajey 1000, $2,000, $1,500 waan ogahay wallahi in ay siinaysa ani.
May saaxiib, markay dhibka taagan tahay waxaa la saaxiibka dhabta ah waxaa la ogaadaa markaad dhib ku jirto kan garabkaaga taagan ayaa la dhahaa saaxiibka dhabta ah. Haddii barangi ay ahayd iyo haddiiba run ahayd ba, ani mar walba waxaan diyaar u ahaa inaan garabkaaga istaago. Ilintaada waa qaali saaxiib, nin dhalinyaraa tahay, hore u socon ku leeyahay. Adiga iyo tiimka kugu xiran oo barnaamijkan daawanayna waxaan leeyahay Cabdirasaaq maanta wuxuu u baahan yahay garab istaag. Waa nin legend ah, waa saaxiib qalbi wanaagsan, dad badan oo caawiya, kamerada gadaasheeda dad badan ka caawiya, fikrado badan oo dadka siiya. Inta badan dadka ma sheegaan, anigana maraba hebel hebel inaan dhaho, laakiin waxaan ogahay inaad tahay saaxiib qalbi wanaagsan, waayo intaasaa kabtanka ilaa hadda YouTube aa ka wada shaqaynayseen, adigaad wax walba soo gelin jirtay oo aad sameynaysay, mar xataa mobilkaaga lagu shaqaynayay toosan mobile iPhone qaadanin. Marka waxaasoo dhan wanaagi saaxiib annaga waa ku ognahay. Abaalkaagana mid Ilaahay gudi kara le mooye, mid bini aadan gudi kara maaha saaxiib. Anna waxaan kuleeyahay hore u soco, subscribe intaad haysatay in ka badan aan kuu rajeynayaa, number one YouTuber inaad noqotaan kuu rajeynayaa. Adigii iyo tiimkii daawanayna waa idin duceynaya cimri dheer, caafimaad, cibaado suban, dembigeena iyo dembi waalidiinteena alaa cafiya saaxiib. Nolow ayaan kuleeyahay, hore u soco.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay walaalkayga, saaxiibkayga qaaliga Baabajey. Saaxiib, sidoo kale adina waxaan ku leeyahay noolow, aaba Soomaaliyeed aa tahay. Adina waxaan kuu rajeynaya insha Allahu tacaala inaad noqoto you are the one and insha Allah dee haddana waaba tahay 700K subscribe haysataa. Insha waxaan la rajeynayaa the first one oo Muqdisho 1 million noo gala inaad noqotid hogaamiyaheena koowaad ee reer Muqdisho. Saaxiib qaaliga, nolol caafimaad leh iyo cimri dheer aan ku rajeynayaa.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiib.
Maxamed Qadar, Maxamed Qadara ugu horeeyay number one YouTuber Soomaaliya oo 1 milyan iyo ka badan xiray, waana mudan yahay ninkaas 5 milyan
Insha Allah asaga wuu mudan yahay, laakiin asaga waxaan siinaynaa maadaama uu yahay bax isboorti uu yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa youtuber 1 million ah, laakiin entertainment iyo programyada caadigaa soo geliyo oo markaasi shacbiyadaha kale ay daawadaan.
Insha Allah saaxiib, ay hor u soco.
Aad iyo aad baa ku salaamaya, saaxib.
Ay ay.
Asxaabtayda qaaliga, aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Baabajey buu ahaa Baabajey. Baabajey horta ani waxaan isbaranay Baabajey 2018-dii, sideedii bilowgeedii aan isbaranay. Waxaan is naqaanaa 18, 19, 20, 21, 22, 23, muddo 6 sano ah aan Baabajey isnaqaanaa. Siiba lixdaas sanona shirkad baan ka wada shaqaynaynay. Waxaan leeyahay saaxiib qaaliya, waa isla soo jabnay saaxiib, mahadsanid. 1500 soo geli haddaan nagu soo gelin lahaa hadda, laakiin ana xataa 1500 waxaan ku qabsada maba aqaana be saaxiib. Shanta saddex waqti wax waa cunaa, waa iska noole, alxamdulilah. Asxaabteyda qaaliga, Baabajey waa legend, nin lacag ya.
Soo dirday, ku guurso.
Abu soo dir, haddaan soo dir dho Kaafi Cabdi.
Iskii guursan lahayd markuu soo dirina baraanki bay haddii Ilaahay baan kaa.
Anyway, Baabajey lacag nin laga weynaayo ma ahan. Anigana hadda waxaa waaye barangi la iska hedmaan. Hadda waxaa waaye ani hadda alxamdulilah, qof yani Ilahay inaan ku shukriyo waayo maanta wax badan uma baahni. Saaxiib qaaliya, mahadsanid Baabajey. Team Baabajey iyo team Jakarta iyo all Soomaali weyn oo dhanna inta waan ka salaamayaa. Barangi buu ahaa, iska baasha Allah. Salaamullahi calaykum, maca salaama.